Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 11-ka bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo amray in ciidamada heegan buuxa la geliyo si ay u sugaan amniga Muqdisho, iyo ciidamo cusub oo ka hortegaya doorashada aan loo dhammayn oo maanta soo galay Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha qarsoon ee laga helayo kulankii xasaasiga ahaa ee musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda saddexda dowlad goboleed ku dhex maray Muqdisho. Jawaari oo maantoo kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo fashil ku yimid jadwalka doorashada dowladda madaxweyne Farmaajo. Muxuu yahay qorshaha ka dambeeya in Qoorqoor, Laftagareen iyo Guudlaawe la dejiyo Hotel Digaal? Musharaxiinta mucaaradka oo cabsi darteed aan u shaacin doonin magacyada xubnaha NISA ee ku jira guddiga doorashada lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya oo cafis u fidisay dhalinyaro ay hubaysay Kenya. Iyo ma laga yaabaa in Donald Trump xilka laga qaado ka hor inta uusan Aqalka Cad ka tegin? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mida taliyayaasha ciidamada ayaa amray in heegan buuxa la geliyo ciidamada dowladda si loo sugo ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka digay in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale falal amni darro oo dhibaato ay ka soo gaari karta shacabka Soomaaliyeed. Taliyayaasha ciidamada ayaa warbixin la wadaagay madaxweynaha, waxaanay ballan qaadeen inay dardargelin doonaan howlaha lagu sugayo amniga caasimadda Soomaaliya. Kulankan degdegta ah ee madaxweynaha uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada ayaa yimid kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay muuqaalla muujinaya in duleedka Muqdisho lasoo dhoobay ciidamo abaabulan oo la sheegay inay ka hortegayaan in doorasho aan loo dhammayn lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in maanta ciidamo aad u badan lagu arkay inay soo galeen deegaanada dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta gudaha ayaa tebisay in saraakiisha ciidamada ay ku goodiyeen inay tallaabo qaadi doonaan haddii magaalada Muqdisho ay dowladdu ka bilowdo hirgelinta doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo lagu feeliyey duleedka magaalada Muqdisho, waxayna ragga hogaaminaya ku goodiyeen inay gudaha usoo gali doonaan magaalada Muqdisho haddii la isku dayo in la boobo doorashada dalka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor xukuumadda federaalka ay iclaamisay doorasho aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana aysan qayb ka ahayn Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta kale, taasoo abuurtay walaac xoog leh oo isku gadaamay sii jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a siyaasiyiinta ka falceliyey ciidamada lagu soo bandhigay duleedka Muqdisho ayaa sheegay in walwal badan ay ku abuurtay marxaladan uu dalka ku jiro, isagoo eedeen u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, Jawaari maanta oo kale ayaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashada Soomaaliya ayaa dib uga dhacday wakhtigii hore loogu heshiiyey inay ku qabsoonto, welina ma cadda xilliga ay bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwallo ay horey u soo saareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa fashilmay. Xukuumadda Soomaaliya ayaana marar badan ku celcelisay in si degdega loo gudageli doono doorashada. 4 sano ka hor maanta oo kale, 11-kii bishii Janaayo, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo doortay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ka guulaystay musharaxiinta la tartamayey. Waxaanay dad badan oo Soomaaliyeed filayeen in 4 sano kadib maanta oo kale Soomaaliya ay yeelan doonto guddoon iyo baarlamaan cusub. Hase ahaatee weli taasi ma muuqato, waxaana weli shaqaynaya guddoon iyo baarlamaan wakhtigiisu u dhammaaday. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka taagan khilaaf xooggan oo ka dhashay guddiga doorashooyinka u badan hal dhinac, waxaanay musharaxiinta madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qaar ka soo horjeedaan sida dowladda ay u wado doorashada. Geesta kalena, kulan saacado badan qaatay ayaa xalay wuxuu hoteelka Digaal ee ku yaala garoonka diyaaradaha ku dhex maray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo ismariwaaga taagan, iyadoo si adag looga dooday go'aankii xukuumadda ee qaybta ka ahaa saddexda dowlad goboleed ee ku saabsanaa in la gudagalayo doorashada. Ilowareedyo ku dhow dhow kulanka ayaa sheegaya in musharaxiinta ay su'aalo weydiiyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saddexda ah, waxaanay u caddeeyeen in aanay suurtagal noqon karin in dalka doorasho ay ka dhacdo iyadoo ay maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidaa darteed loo baahan yahay in xal la gaaro si doorasho heshiis lagu yahay dalkay kaga dhacdo. Dood dheer kadib, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaatay door ku saabsan Xaalka arrimaha cakiran, islamarkaana uu raadin doono dhinaca maqan si laysugu soo dhowaado. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa iyana waxay hordhigeen musharaxiinta dalab ku saabsan inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha guddiga doorashada lagu muransan yahay ay cabashada ka keeneen, ha yeeshee way ka biyadiideen arrintaasi. Waxaa kaloo loogu baaqay musharaxiinta inay kala hadlaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorashada oo aanay weli soo gudbin si loo ambaqaado howsha doorashada. Dhinaca kale, maxay tahay cabsida ay qabaan musharaxiinta ay u shaacin laayihiin magacyada xubnaha NISA ee ku jira guddiga doorashada ee lagu muransan yahay? Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan ku celceliyey in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay ka buuxaan xubno badan oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo taliska NISA. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo ka tirsan Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay in sababo amni dartood aysan u gudbin doonin magacyada xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ka tirsan NISA. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa cabsi badan ka qaba in dhibaato ka soo gaarto haddii ay gudbiyaan magacyada xubnaha NISA ka tirsan ee haddana qaybta ka ah guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Dad badan ayna la yaab ku noqotay in musharaxiinta oo marar badan ku celceliyey in guddiga doorashada ay ka buuxaan xubno ka tirsan hay-adda NISA haddana ay ka cabsadaan soo bandhigidda xubnahaas ay sheegeen in guddiga ay ku jiraan. Dhanka kale, maxay tahay qorshaha ka dambeeya in Qoorqoor, Laftagareen iyo Guudlaawe la dejiyo hotelka Digaal? Warar kala duwan oo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya in madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug la dejiyey hotelka Digaal ee ku yaala garoonka diyaaradaha Dancadde. Sidoo kale, ammaanka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan nabad sugidda, iyadoo la xadiday dhaqdhaqaaqooda muddaday ku sugan yihiin Muqdisho. Saddexda madaxweyne goboleed ayaa guryo ku leh magaalada Muqdisho, kuwaasoo inta badan ay degaan markay caasimadda yimaadaan, balse taasi ma dhicin xilligani. Xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha ku cadaadisay inay degaan hotelka Digaal, halkaasoo sidoo kale ay degan yihiin guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo ka ogol leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqyada kulamada madaxweynayaashan iyo inaysan gelin kulamo aan ahayn kuwa ay Villa Soomaaliya ogoshahay, haddii ay galaanna ay yihiin kuwa laga warhayo. Hotelka Digaal oo ku yaala gudaha Aadan Cadde Airport waxaa iskale shirkad Turkish ah oo madaxweyne Farmaajo xiriir dhow ula leeyahay. Geesta kalena, dowladda federaalk ayaa caafis u fidisay dhalinyaro ay hubaysay Kenya. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Tahliil Biixi, oo haatan ku sugan magaalada Beledxaawo, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cafis u fidisay dhalinyarada ay hubaysay Kenya ee haatan ku sugan dhinaca magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya. Taliya Biixi ayaa ugu baaqay dhallinyaradaasi inay dib ugu soo noqdaan magaalada Beled Xaawo, isaga u ballanqaaday in dowladdu ay ka warhayn doonto. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay waalidiinta dhallinyaradaasi inay dib ugu soo celiyaan deegaankooda si loo badbaadiyo mustaqbalkooda. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in qof walba ay waajib ku tahay difaacidda madax bannaanida dalka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Soomaaliya ay horey ugu eedaysay Kenya in jabhada ay ku hubeynayso dhanka magaalada Mandheera si ay u soo weeraraan Beled Xaawo. Ugu dambaynna, ma laga yaabaa in Trump xilka laga qaado ka hor inta uusan Aqalka Cad ka tegin? Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa xildhibaanada la wadaagtay qorshooyin xilka looga qaadayo madaxweyne Donald Trump ka hor intuusan bilaaban hanaanka xilka qaadista. Mrs Nancy Pelosi ayaa sheegtay in codka la qaadayo maalmaha soo socda lagu doonayo meelmarinta qaraar ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence in xilka madaxtinimada uu uga qaado Mr Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa kadib Mr Trump ku soo oogi doona eedeemo kicin ah iyo doorkii uu ku lahaa weerarkii dhismaha Capitol. Maalintii shalay ahayd, Mrs Pelosi ayaa qorshaheeda u gudbisay xildhibaanada, kaasoo si rasmi ah looga codsanayo Mr Pence inuu adeegsado wax ka beddelkii 25aad ee dastuurka dalkaas oo oggolaanaya inuu noqdo siihayaa xilka madaxweynaha, islamarkaana uu Aqalka Cad ka saaro Mr Trump. Annaga oo difaacayna dastuurkeenna iyo dimuqraadiyaddeenna, si deg deg ah ayaan u howlgeli doonaa, sababtoo ah madaxweynaha waxa uu khatar muuqata ku yahay labadaba, ayay tiri. Warqadeeda ayaa waxaa sidoo kale ku xusan in tani ay noqon doonto tallaabadii ugu horreysay, islamarkaana dimuqraadiyiintu ay ka shaqayn doonaan sharciga xilka qaadista. Xubin ka tirsan Dimuqraadiga ayaa telefishinka CNN u sheegay in inkastoo codka loo qaadayo xilka qaadista Mr Trump ay dhici doonto toddobaadkan dhexdiisa, haddana xisbiga Senate-ka oo u gudbin doono maxkamadeen ilaa ay ka dhammaato 100-ka maalmood ee ugu horreeya Joe Biden. Taas ayaa Mr Biden u ogolaan doonta inuu ansixiyo golihiisa wasiirada uuna hirgeliyo siyaasaddiisu ay ka mid tahay wax ka qabashada coronavirus, taas oo ay noqonayso inuu Senate-ka sugo haddii uu hayo qorshaha xilka qaadista.
Mr Trump ma uusan soo hadlin tan iyo Jimcihii intii laga mamnuucay dhowr shirkadood oo baraha bulshada ah oo uu ka mid yahay Twitterka. Axaddii, si kastaba, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha uu Talaadada u safri doono Texas si uu booqdo ballaarinta derbiga xadka Mexico. Mr Trump ayaa dimuqraadiyiinta iyo tiro badan oo ka tirsan Jamhuuriga ku eedeeyeen inuu gacan ku lahaa weerarkii Arbacadii lagu qaaday dhismaha Kongareeska oo ay shan qof ku geeriyoodeen. Balse xildhibaanada Jamhuuriga ee Senate-ka midkoodna ma uusan sheegin inuu codayn doono xilka qaadistiisa. Xildhibaan kale oo Jamhuuriga kana tirsan Senate-ka, Pat Toomey, ayaa shalay Mr Trump ugu baaqay inuu iscasilo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saara muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.